Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, ha ku soo dhowaada mar kale barnaamijka waxqabadka dowladda oo isbuuc walba kala socotaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Annaga oo aan ku falanqayno waxqabadyadii iyo horumaradii ugu muhiimsanaa uguna waaweynaa ay ku tallaabsato dowladda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cali Juxa. Isla Maxamed Cali Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
4-tii bishan Abriil sanadkan 2019-ka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka daahfuray habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa daahfuray habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga oo markaasi diyaarisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Habkan online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga oo qeyb ka ah fududeynta ama sahlidda ganacsiga ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sheegay inay ka dhalanayso inuu dhaqaalaha kor u kaco iyo inay abuurmaan shaqooyin badan oo markaasi lagu yareeyo shaqo-la-aanta dalka ka jirta. Waxaa la sheegay in hadafka ugu weyn ee dowladda uu yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo duniduba ay aaminaan dowladda, aaminaaduna ay ku xiran tahay in dowladda ay iyadu ka soo baxdo dowrkeeda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in habka online-ka ah ee diiwaangelinta ganacsiga ee hadda lagu guulaystay hirgelintiisa uu ganacsatada Soomaaliyeed siinayo fursado wanaagsan, isaga oo intaasi raaciyey in dowladda ay ka go-an tahay in ganacsatada ay ku garab istaagto horumarinta ganacsigooda si dowladduna ay uga hesho canshuur. Waxaa kale oo lagu dhiirigeliyey wasaaradaha kale ee xukuumadda ku jira inay dardargeliyaan fulinta qorshaha howleedyada u yaala si markaasi looga midho dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba nidaamkani cusub oo ay ku guulaysatay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya muxuu yahay?
Nidaam cusub oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa adduunkaba u sahlaya inay adeega wasaaradda bixinayso, dowladda Soomaaliya bixinayso, ku helaan si sahla oo tafatiran, isla markaana yeeshaan nidaam ganacsi oo lamida ka adduunka maanta laga isticmaalo. Mudane Ra-iisul Wasaare, haddana wax yar ku noqdo sida uu sheegay agaasimuhu, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha labadii sane ugu dambeysay ee xukuumadda Nabad iyo Nolol jirtay waxaa ka jiray reform adag oo lagu waday, iyadoo la fulinayo dardaarankiinii adigii madaxweynaha, in ganacsatada Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhida loo sameeyo wax kasta oo lagu taageeri karo, wax kasta oo loogu fududayn karo adeega ay uga baahan yihiin dowladda. Waxaanu reform badan ku sameynay waxyaha wasaaradda iyo systemka ay ku shaqeyso intaanaan soo gaarin kan online-ka ah. Kii hore ee manualka ah laftigiisa aad baan u horumarinay. Waxaanu sameynay xog information leaflet oo ay ku qoran tahay dhammaan qofka ganacsiga waxa laga rabo iyo inaan waxa dowladda ay ka rabto oo khidmadda uu iska bixinayo mooye wax kaloo laaluusha ama dib u dhaca aan laga rabin. 3-da sane ee uu sheegayo agaasimuhu, badanaa waxaa kusoo baxdaa kambaniyadu markay cusub yihiin waxay iska soo diiwaan geliyaan notaayooyin. Marka waxaanu ku qiyaasnay intay ay ku qaadan karto inuu laysan helo, laakiin annaka badanaa hadduu systemkiisu u saxan yahay, magaciisana aanay ahayn shirkad la haysto ama shirkad kala haysato, waxay ku qaadataa inuu gelinka hore markuu xereeyo duhurkii qaato ayay ku qaadataa. Marka maalin wax ka yar ayaa markuu annakana soo gaaro aanu shatiga ku siinaa. Waxaanu samaynay, sidaa uu sheegay, kambaniyada si fiican oo israacaysa, shaqadoodu israacayso ayaa noogu sameynay shax ay kulligood ku qanceen oo aanu kala tashanay rugta ganacsiga intaanaan soo bandhigin iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaanu xoojinay xiriirka aanu la leenahay Maamul goboleedyada oo aanu doonayno systemkaa sahlidda ganacsiga inay iyaguna nala qaataan, ama wax kastoo reform oo aan wadno, qorshe wadno, inuu noqdo qorshe national oo qaranka oo dhan oo uu si isku mid ugu
Marka laga hadlayo xukuumad ama dowlad, waxaa jira qorshayaal iyo mabaadi markaasi ay ku dhisan tahay dowladnimada. Dowladnimadana ay tahay nidaam maamuleed oo bulshada ku heshiisay si markaasi wax u wada qabsadaan, waana nidaam sal ballaaran leh oo markaasina raalli ay ka wada yihiin bulshada ku heshiisay nidaamkaasi. Dowladda lafdhabar waxa uu ah inay dadku aaminaan iyo bulshada caalamka. Si markaasi midaasi loo helo ayaa waxaa laga maarmaan ah in la helo nidaam dhaqaale oo dhisan, dhabahana u xaaraya isku filnaansho.
Hadafka ugu weyn ee dowladdeennu ay leedahay waxa ay tahay sideebaa dadkeennuna dowladda u aaminaan, duniduna dowladnimada Soomaaliyeed u aamintaa. Si taasi ay u dhacdo, waa inaan leenahay nidaam dhaqaale oo hufan. Nidaamkaasi waxa uu ka bilowdaa horta in dowladda wax lagu aamini karo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay dowladda ku aamintay in la ogyahay meesha la geynayo. Sidaas daraaddeed ayaa laga rabaa in aan aqbalno intaanan dunida kale u gudbin horta, oo aanan cid kale gurigeeda ugu tegin oo aanan la hadlin, inaan gurigeenna marka hore nadiifino. Dhisidda hay'adaha dhaqaalaha marka waxay ka bilaabataa dhisidda dowladnimada dhexdeeda. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka in hadda aada maraysaan mashruuc ay ugu muhiimsanaa oo ahaa sahlidda ama fududeynta ganacsiga, oo aan isleeyahay wax weyn ayay ka tari doontaa hamiga weyn aan ka qabno dowladnimada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradihii qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha, wasaaradaha qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kalluumeysiga iyo kulligood ay ka soo baxeen howlahoodii, oo hadda dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso in muddo dhow aan soo gaarno tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska. Macnaheedu waxay tahay marka bangiga adduunka iyo hadda lacagta adduunka ay dowladda Soomaaliyeed u furato.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa waxa ay waday wadaana howlo kala duwan oo markaasi lagu hagaajinayo nidaamka ganacsi uu dalku leeyahay iyo abuuridda warshado markaasi dalka iyo dadka si weyn uga faa'iidaystaan. Si midaasi loo helo ayaa wasaaradda ganacsiga ku guulaysatay inay qabato waxyaabo badan oo waxtar u leh arrimaha ganacsiga. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabahaasi?
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu reform ku samaynay shuruucda iyo siyaasadaha u sahlaya ganacsaduhu inuu si fiican u ganacsado. Waxaanu qornay oo la ansixiyey baarlamaankii kan ka horreeyey uu wasaaraddu ay qorto uu ansixiyey investment law oo lagu dhaqmo hadda, dhisayna gole ay ku wada jiraan hay'adaha qofku markuu maalgashaduhu yimaado uu u baahan yahay, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, bangiga dhexe, rugta ganacsiga ay ku wada jiraan. Waxaanu qornay oo hadda baarlamaanka hor yaalla, guddoomiye ku-xigeenkii baa nala fadhiya, company law oo la xirayn doono Sabtida inuu akhrintii labaad maro. Waxaa hadda socda oo meel gebagabaa maraya saddex sharci oo ah insurance law iyo commercial law iyo industrial development law. Sidoo kalena shuruuc kale oo maaragtay liisamada iyo triple B policy and law ayaanu wadnaa. Marka ilaa sideed sharci ayaa marka laga reebo labada noo midna noo dhammaanay, midna noo ansaxsan yahay, khadka kusoo jira. Sidoo kalena siyaasadda ayaa ka horeysa sharciga, siyaasado lagu horumarinayo warshadaynta iyo horumarka ganacsiga iyo fududeynta ganacsiga ayaa qaarna wasaaradaha golaha wasiirada horyaalin, qaarna wasaaraddu haysa. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu hawl weyn ka galnay fududeynta ganacsiga oo wax adduunku maanta ku tartama ah. Maanta adduunkaynu ku noolnahay adduunka ganacsiga weyn iyo maalgashiga. Waxyaalaha aan samaynay waxaa kamid ah de dabcan inaanu company registration keenno oo digitala, oo sidaa la sheegay ganacsadu si sahla xafiiskiisa uga daabacan karayo. Waxaanu samaynay oo hawl adag ka haynaa, sidaad la socoto, adigu laftigaa waad naga taageertay, sidii aanu easy of doing business ama sahlidda ganacsiga oo wax badan hoos yimaadaan u samayn lahayn. Waxaa ku jira inaanu samayno one stop shop ama meel adeega bulshada loo hayo, ganacsatada loo hayo uu ku urursan yahay.
Oo hay-adaha haya intii uu dhihi lahaa wasaaradda ganacsigaan tegey, gobolka Banaadir baan tegey, CID daan tegey, nootayaan tegey, bangi baan lacag kusoo shubay, oo kulligood masaafo isu jira, inaan hal meel isugu keeno oo qofku halkaa markuu soo galo one stop shop, halkaa mar baan ka gatay, khalaas, waa baxay. Gacanta aad nagu siiso iyo taageeradan siiso aada ugu mahadsan tahay.
Nidaamkan ay dhaqangelisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u keenaya faa'iidooyin ballaaran oo kaalin mug leh ka qaadan kara kobaca iyo korarka dhaqaalaha dalku leeyahay. Nidaamkan ayaa ganacsatada waxa uu gogol xaarayaa in ganacsatada u furmaan hay-adaha ku howlan horumarinta dhaqaalaha, arrimaha ku saabsan maalgashiga oo dalka lagu maalgashanayo, iyada oo dowladda Soomaaliya ku horgudubnaa shuruudo markaasi ay ku xidheen qaar ka mid ah hay-adaha u qaabilsan horumarinta dhaqaalaha.
Ganacsatada Soomaaliyeed u furmaya hay-adihii horumarinta dhaqaalaha oo maalgashiga Soomaaliya ku samayn lahaa, oo albaabadeedu ay uga xirnaayeen shuruudihiina hor yaallay oo dowladda Soomaaliyeed ay ka soo baxday. Shuruudahaas waxaa ugu waaweynaa inaan annaga isku filnaano, in waxana soo gala aan kharash garayno, inaanan deyn gudaha iyo dibadda aanan gelin, in waxana soo gala meesha aan geyno la ogyahay, in lacagti bacda lagu qaadi jiray lagu bedelo warqado shaqaynaya, in isla xisaabtan uu jiro. Waa garan karaa in weli aanan dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsiin shaqada socota, laakiin tusaalaha ugu fudud waxay tahay maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid $100 milyan lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu talagalay. Shuruudda ugu horeysa ee nidaamka maaliyadda dowladnimada si dunida ay noo aqbasho waxa ay tahay inaad og tahay in dukaan marka aad tagto aada wax ku iibsan karto keliya wax aada haysato, dhaqaale isku miisaaman. In marka dowladdeennu ay ka soo baxday shuruudihii ugu waaweynaa oo aan hadda marayno meeshii ugu wanaagsanayd, iyo in aruurinta dakhliga iyo canshuurta ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan ay marayso meeshii ugu sarreysay.
Waxaa jira suuqyo ka jira caalamka oo ay dowladda Soomaaliya diiradda ku hayso in ay kaalintii ay ku lahayd suuqyadaasi dib u soo ceshato, kuwaasi oo isugu jira heer gobol iyo heer caalami ah, kuwaasi oo ay wadaagaan bulshooyinka caalamka. Si loo helo xogta dhaqaalaha Soomaaliya ayaa Wasaaradda Ganacsiga samaysay xog ururin markaasi ku saabsan khayraadka dalka uu leeyahay, iyadoo ku soo bandhigtay qaab casri ah, buugna ka samaysay, si markaasi loola socdo loona ogaado khayraadka dhex ceegaaga gudahan dalka Soomaaliya.
Xagga xidhiirka labageesoodka iyo suuq furidda muhiim buu inoo yahay. Mudane Ra'iisul Wasaare, inaad shaqo ka hayso adiga madaxweyne waa ognahay, laakiin lagu sii dadaalo. Waxaan kaloo xoogga saaraynaa xidhiirka suuqyada caalamka sida COMESA iyo Africa Horn Afrique Economic Corporation oo suuq cusub oo aan dhihi karo 90% Soomaaliya ayay dani ugu jirtaa, iyo Arab marketka, suuqa Carabta, iyagana hawlo fiican baan ka haynaa. Waxaanu qornay oo doonaynaa ganacsiga Soomaaliya inaan ku gadno buugga khayraadka Soomaaliya. Weli wuu yar yahay, aad baanu u weyneyn doonaa. Waa tusnay Soomaaliya oo dhan, Excellency, inay container tahay oo tahay business hub ayaanu ku muujinay. Marka buuggaas waa weyneynaynaa annagoo la kaasanayna wasaaradaha ay khusayso, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaanu samaynay journaal 3 biloodlaa oo ka sheekayn doona horumarka ganacsiga Soomaaliya, quarterly, saddexdii biloodba mar. Waxaanu dhowaan qoraynaa business directory ama buugga ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliya uu ku midaysan yahay. Marka hadday tahay xagga shuruucda, xagga reformka hay-adaha dowladda iyo hay-adaha privateka iyo xagga trade facilitationka, wax weyn ayaanu ka qabanay. Dhammaan waxyaalahaas haddaan la samayn oo ganacsiga la hormarin, waxay taageere u yihiin mashruuca SMB-ga ee Soomaalidu meesha fiican ka gaadhay ayay kulligood taageere u yihiin. Marka Excellency, anigoo og dareenkaaga xoogga leh ee ku wajahan ganacsatada, maanta furista arrintani waa arrin wax weyn ka taraysa visionkii aad nagula dardaarantay ee ahaa in ganacsatada loo sahlo Loo sahlo sidii ay ganacsigoodu uu horumari lahaa. Systemkan cusub, sidaa la sheegay, waxaad si sahla ku heli karto accountiga, si sahla ku abuuran karto, isla markaana ku yeelanayso ID, business ID, oo aad cashuurta ku bixiso oo creditkaaga recorded uu noqonayo. Wax alla wixii aad samayso taariikhiyan halkaasuu kugu jiraa, wixii cashuur dowladda aad siisay, horumarkii aad samaysay. Yani waxaad leedahay accounting ayaa dalkaa ku leedahay ganacsi oo adigu kuu khaasa.
Dhaqaalaha waa bilowga iyo dhammaadka wax walba. Haddii aadan dhaqaale xoogan haysan, waxba isbeddel kuma samayn karto. Si loo helo dhaqaale xoog leh, waa in bulshada wax bartaan, wacyigoodana kor u qaadaan. Waxaa laga maarmaan ah in dowladda ay haysato dhaqaale markaasi xoog badan, si markaasi u abuurto fursado shaqo, soo saarto helo dhaqaale oo markaasi gaarsiiya waddanka isku filnaansho. Aasaaska dhaqaale xoogan iyo shaqo abuurka ayaa waxa uu ka bilowdaa in ilmo kasta loo helo waxbarashada ugu wanaagsan uguna macquulsan, kuwaasi oo ka kooban ardayda iyo ardayda baahiyaha gaarka qaba.
Waxay ka turjumaysaa in ammaanadii dowladnimada ay kor usoo kacayso. Ma joogno meeshii loogu talagalay. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay lacagta cidda aan ku bixino, meeqa shaqaalaa noo joogta, meeqa ciidanaa noo jooga, xaggee bay joogaan, sidee baa loo bixiyaa, nidaamkee bay martaa, marka la bixiyana xisaab noocee ah ayaa la geliyaa. Halkaas maadaama marka ay ahayd qayb shuruud weyn, sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay, sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah in la fududeeyo ama la sahlo ganacsiga waxay tahay in dhaqaalaha kor loo qaado, waxay tahay in shaqooyin cusub la abuuro. So marka dhaqaaluhu kobco, dad Soomaaliyeed ayaa shaqo helaya. Shaqo markii la helo, shaqaas ayaa abuurmaysa. Waxaa kale tahay macnaheedu inaan meeshii 190-ka aan ka joogno aan kor uga soo kacno oo nala aqbalo inaan nahay dowlad hore u soconaysa.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya waxaa iskaashi ganacsi kala dhexeeya caalamka intiisa kale, kaasi oo fura u ah horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa la sameeyey guddi markaasi u qaabilsan ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga ayaa waxa ay dhistay guddi markaasi ku midaysan yihiin beeralayda, xoololeyda, kalluumaysatada oo ay qayb ka yihiin wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga.
Dhinaca xiriirka caalamka, waxaanu dhisnay oo halkan fadhiya guddiga sahlidda wax soo saar dhoofinta wax soo saarka Soomaaliya. Waxaa, ra-iisul wasaare, muhiim inoo ah inaynu trade balance samayno si dakhliga maalin walba isagoo kaasha la qaadayo uu u yaraado, oo aynu Turki haddii aynu ilaa 300 oo milyan marka basaboor ajnabiga waxa lagu soo gato isku darno, waxaan filaynaa ilaa 300 oo milyan ka badan baan Turki ka soo gadanaa, halka inaan inaku million leakage ah ayaa ku qoran iyaga xataa website-kooda in million qaabab kala duwan ku yimid aynu la ganacsano. Markaa si taa aanu u joojino, waxaanu dhisnay guddi ay ku midaysan yihiin beeraleyda, kalluumaysatada iyo xoololeyda, oo ay ku jiraan wasaaradda ganacsiga, oo ay ku jiraan rugta ganacsiga, oo u xil saaran inay fududeeyaan wax soo saarka Soomaaliya inuu dhoofo. Ma cillad waxa haysata? Dabcan way haysataa. Ganacsatadu qaabkay ugu diyaarsan tahay inay wax dhoofiyaan waa qaab primitive weeye. Marka inaan kaa horumarino xagga dowladda iyo customiska iyo wax dhoofinta iyo cashuurta, haddii dhibaata ka haysatana inay noo keenaan oo aan kula nimaadno ka qaadno. Marka waxaanu kale oo, mudane ra-iisul wasaare, dhisaynaa oo hadda isku raacnay Trade Facilitation Committee. Haddii kuwani wax soo saarkii mashquul ku yihiin, waxaa Trade Facilitation Committee ku jira shanta maamul goboleed ilaa haddana ogol, waxaa ku jira rugta ganacsiga, waxaa ku jira wasaaradda maaliyadda, waxaa ku jira wasaaradda dekedaha, inta hay-adood ee ganacsi sahli karta, booliiska oo turbataariyada ayaa ku jira, ayaanu isugu keenay. Hadda dhow waan ku dhawaaqi doonaa. Waxaanay wasiiradu nala qaateen wixii halkaa ka soo baxa inay ka hirgelin doonaan Boosaaso iyo meelaha kale ee dalka. Marka guddigana waanu dhisnay.
Waddan walba waxa uu leeyahay wax uu dhoofiyo iyo wuxuu soo dhoofsado. Waddan walbana dhaqaalihiisa ugu xooga badan waxa uu ku dhisan yahay waxa uu dhoofiyo, si markaasi dhaqaalaha u xoogaysto, in badan oo bulshada ka mid ahina shaqo uga hesho. Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa carabka ku adkeeyey in la yareeyo wax walba oo wadanka loo soo dhoofiyo oo wadanka gudihiisa lagu sameyn karo, oo wadanka gudihiisa laga sameeyo warshado, si markaasi wadanka gudihiisa looga soo saaro waxyaabuhu ay bulshada u baahan yihiin, dibaddana ay ka soo dhoofsadaan.
Adduunyadu inay badeecooyinkan hesho waa in ganacsatada Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyaa in badeecada aan halkan ku hayno dunida loo iibgeeyo. Waxaa kaloo hadafkeennu uu yahay in la yareeyo wax walba oo dibadda laga soo dhoofinayo, oo la isku dayo wax walba oo aan yeeli karno halkan ku samaysan karno inaan halkan ku samaysano, oo maanta aan bilaawno dadkeena inaan tababarno, maanta aan bilaawno warshado yaryar inaan dhisano, maanta aan bilaawno isku kalsooni annagoo aan isku filannahay inaan gaarno. Dowladda iyo ganacsatada marka waxaa laga rabaa inaan isu fiirino wixii wasiirku uu ka hadlayo, trade balancega ugu yeerayo, aada aragtaan numberkaas siduu u kala durugsan yahay oo la rabo inaan soo yarayno. Waa inaan marka ganacsatada u fududeynaa ganacsigooda, ku dhiirigelinaa meesha aan ku dhiirigelin karno, ay arkaan in dowladdoodu iyagu ay u adeegto, iyaguna inay fahmaan haddii ay rabaan in dhaqaalahoodu kor u kaco waa inay haystaan dowlad u adeegta. Waa inay ganacsatada Soomaaliyeed aqbalaan meesha maanta ay joogaan kor ugama kici karaan haddii dowladdooda aanay kor usoo kacin. Waa inay dowladda Soomaaliyeed aqbashaa inaanay meel gaari karin haddaanay ganacsatada ganacsiga u fududeyn, aqbalinna inaan u baahannahay dhaqaale laga maamulo ganacsiga, suuqyada ganacsigu inay yihiin kuwa dhaqaalaha Soomaaliya mustaqbalka maamula. Ma rabno dowlad Soomaaliyeed oo wax walba iyadu gacanta ku haysata mustaqbalka. Waxaan rabnaa inaan idinku caawino shuruucda idiin fududeyn lahaa ganacsiga, dowladnimada idiin fududeyn lahayd ganacsiga, laydinka celiyo inaan dowladdu nidaamkeedu aanu idin dhibin, dalka musuqmaasuqa lagala dagaalamo, ganacsatada ganacsigeedu kor uu kaco. Markaasaa dowladduna canshuur helaysaa, dalkana shaqo loo abuuraayo. Waa tallaabo bilow ah, waa soo dhaweynaya haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa marka sida hawshan aad u qabateen in ay noqoto tallaabooyin wasaarad waliba ay qaato, oo wasaaradda maaliyadda waxa ay qabato bannaanka ay soo dhigto, hantidhowrka guud cidda uu soo baaro oo khalad lagu arko bannaanka lasoo dhigo, wasaaradda kalluumaysigu waxay qabato meel ay shacabka Soomaaliyeed ay ka galaan lasoo dhigo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa in badan ka hadlay horumarka ay ku tallaabsanayso wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta ganacsiga, iyada oo markaasi loo marayo nidaamka iyo hanaanka ugu wanaagsan oo markaasi uu ku horumari karo dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga. Haddaba waxaa jira qorshooyin u degsan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ay doonayso inay ku dhaqaaqdo wakhtiga soo aadan.
Waxaanu dhisaynaa wasaaraddii warshadaha oo sanadkan dhammaadkeeda aan filaynaa inay furanto oo ra-iisul wasaaruhu uu xadhigga ka jaro. Waxaanu sida la sheegay kor u qaadaynaa markaanu samayno company registration digitala, markaanu company law ansixino, markaanu hay-addii tayo dhowrka ansixino, markaanu one stop shop furno. Waxaan rajaynaynaa meesha ugu hooseysa aanu kaga jirno qiimeynta ganacsiga adduunka. Oo runtii markaan la doodnay tiimka haga, waxaanu ku nidhi Soomaalidu by nature ayaybay trade facilitator u tahay. Marka annagu marna 190 maba geli karna xataa haddaanaan dowlad lahayn. Soomaalidu waaba u samaysan tahay inay ganacsi fududayso. Marka waa la doodnay, numberkaa kor baan uga kici doonaa 2019 insha Allahu tacaala. Intaa markaan isku darno waxaan filaynaa inaanu numberkaa aada uga kacno. Waxaan noo qorshaysan inaan one stop shop ka samayno dekedda oo adeegan ay ganacsatadu marba meel aadayaan hal meel isugu keeno, wasaaraddii maaliyadda, customkii iyo haddii badankeeda leeyahay hay'adihii kale u baahnaa inay xogta helaan, iyo sidoo kale airportka oo aanu doonayno inaan maamul goboleedyadana gaarsiino bilowga bisha May. Halkan waxaa isugu imaan doona wasiirada ganacsiga ee maamul goboleedyada oo dhan.
Oo nala qaadan doona intaas, insha Allahu tacaala.
Waa in dowladnimada aan shacabka Soomaalida u daadejinaa. Waxaa dib u habeyn ku socdaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga iyo ciidamada. Oo aan rabno askari walba oo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya inuu xuquuqdiisa helo. Mid walba oo la diiwaan geliyey oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeynayana, dowladda Soomaaliyeed ayaa ballan qaadaysa mushaarkiisa inuu qaato, hal bilna aanay ka maqnaan. Qof waliba oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyey maalintii la doortay ilaa madaxweynaha la doortay madaxweynaha ilaa haddana, qof waliba ciidan iyo ciidan la'aanba waa la siiyey mushaarkiisa haddii uu ka soo baxay shuruuddii loogu talagalay.
Taasi waxaa ku dhan barnaamijka waxqabadka dowladda oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan. Waxaana idinla socodsiinayay Maxamed Cali Juxa. Isla Juxa ayaa soo diyaariyey, waxaana soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Nabaadiina iyo nooli kulanti, wasalaamu calaykum.
Allah, Allah, Allah.